Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhaqan iyo Dhigaal. Toddobaad kale oo qurux badan ayaanu hawada idinka soo salaameynaa. Toddobaadkan waxaynu uga hadli doonaa guurka ku salaysan dhaqanka, qaabkii waagii hore ee markaasi gabdhaha loo dooni jiray, agabka ay ku labisan jireen habeenka arooska iyo weliba sidoo kale xiliyadaasi ciyaarihii la ciyaari jiray. Toddobaadkan waxaa marti igu ah mar kale Abwaan Suufi Aw Cali. Abwaan, mar kale ayaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Dhaqan iyo Dhigaal.
Bismillah. Amaal, waad mahadsan tahay adiga iyo madaxda iyo shaqaalaha TV-ga Puntland, dhammaanta waydin salaamayaa. Salaan kadib, wuu soo gaabanayay marka dhaqanka xilligaas, insha Allahu tacaala waxaan ka garanayna baan ka sheegi doonaa.
Insha Allah. Sofia, waxaanu ka hadlaynaa guurka ku salaysnaa dhaqanka. Waa kuma guurka la yihahdo waa guur dhaqameed?
Guur dhaqameed guurka la yidhaahdo, Soomaalidu waxay degtaa gobollo kala gedisan oo badan. Marka waxaa jira dhaqan deegaameed, wax yar way kala bedelaan karaan, laakiin inta badan way isu dhow dhow yihiin. Guur dhaqameed waxaa la odhan karaa guurkii miyiga la joogay oo dadku uu miyiga deganaa, xoolahana haystay nool, qaabkii la isu dooni jiray ama la isu guursan jiray ama loo hasugi jiray, kaasaa la yidhaha guur dhaqameed.
Marka guur dhaqameedka la joogo, waxyaabaha ay Soomaalida caanka ku tahay maxaa ka mid ah?
Soomaalidu waxay caan ku tahay waxaa ka mid a gabadha marka la toyanayo ama la doonayo waxaa la fadhiisan jiray geed. Hoteel lama tegi jirin, geed baa la fadhiisan jiray, geedkaasaa la xaaran jiray, gogol dhaqmeed baa la dhigi jiray oo raro iyo weylaalis iyo saan iyo waxa la mid ah. Kabacdina halkaa ayaa lagaga wada hadli jiray. Wuxuuna u qaybsanaa dhowr qaybood. Gabar la soo arkay oo la yidhi gabadhaa ninka hebel la yidhaahdo, horta dadku waxaa la dhihi jiray, miisaaniyad ku xisaabtami jireen, sanadka wiilka hebel la yidhaahdo waa in loo guuriyaa. Beeshu way ka tashan jirtay mararka qaarkood. Marka la yidhahdo waa in loo guuriyaa, waxaa la dhihi jiray gabadhii aynu guursan lahayn horta ha la soo arko beesha ay ku jirto iyo meeshay joogto. Markaa ka bacdi waa la sahmin jiray, waxaa la dooni jiray gabar. Gabadhaa reer hebel gabar baa u joogta, reer hebelna gabar baa u joogta. Gabadha ayaa dhalay, hooyadeed yay ahayd ina heblood, ayadeed yay ahayd ina hebel hebel, maxaa xoole laga baxshay intaas, sidaasay ka soo jeedaa. Waxaana la dhihi jiray toyasho, xilasho iyo gaadasho. Waxaana lagu dooni jiray hanti iyo hadal. Dee sidaasaa wax loo bilaabi jiray.
Hantida lagu dooni jiray maxaa ka mid ahaa?
Hantida gabdhaha lagu dooni jiray waxaa ka mid ahaa hanti calaamadsan bay ahayd. Number one waxaa lagu dooni jiray geel. Geela marka la bixiyo, inkasta ha la ekaado, ayaa waxaa la raacin jiray mar qori, mar faras iyo wixii la mid ah. Xilliyo waa jirtay xoolaha iskanka la yidhaahdo, lo'da oo kale qeyb laga dhigi jiray, laakiin gabadha waxaa lagu dooni jiray geel. Gabdhuhu geel bay iska ahaayeen. Markii maradu ka dhacda gabadha yartaa, "Geela noo celi hooyo," baa la dhihi jiray. "Geela celi, geela noo celi, geel yoo baxsan, geela awd," baa la dhihi jiray. Mogta geelaa la sheegayaa gabadha waa halkaa.
Sufi, markaynu kasoo laabano habka loo kala doonan jiray haweenka markii la joogo guur dhaqameedka iyo waayadii hore, maxaa farqi u dhexeeya guurka sabankan iyo waayadii hore?
Waxaa u dhexeeya wax badan, wax dheer baa u dhexeeya. Waxaa u dhexeeya gabadha waayadii hore waxaa loogu tegi jiray lug, inta loo lugayo baa la aadi jiray, waana la haybin jiray reerka gabadha leh, reer kalea soo sheegaya. Taar iyo taleefon iyo midna ma jirin, waxyaalo isgaarsiina, qad line waxaan aad isticmaashaan internet midna ma jirin. Kadib waxaa la samayn jiray dhegtaa la maali jiray, reer hebel gabar baa u joogta, gabadhaas gabar fiican weeye, sida la sheegay waa gabar guurgal ah oo gajaanti ah, caynkaa weeye. Sahan baa marka cidda guurdoonkaabaa aadi jirdhay, waa lasoo sahmin jiray, xog baa laga keeni jiray. Gabadhana marmar waxaa jirtay doonista keliya ayan hayna, iyada ruuxeeda inta loo tago af lagula hadli jiray, oo gabdhuhu ruuxoodu gabdho garaad leh oo murti leh oo wax miisaamaha ku jiri jiray, ninka la siinayo iskama qaadan jirin. Waxaa dhici kari jirtay inta la doono oo nin doono oo nin kale doono inay kulli diiddo. Sababta ay ku diiddana waxaa weeye waa xog ay hayso ama cid kale ha xeerinayso. Sababtoo ku ah marka raggu gabadha marka la doonayo waxaa loo sheegi jiray inta aan xoolo laga bixin hadallo fiican iyo suugaan, sidii ninkii Bootaan oo kale markuu lahaa qabiilkaa tihiin yaradka waa ka qoslinayna, quman hooyadaa waxaa la siin sidigta qaaweele, kabahaaga soo qaado oo qamar inoo kaale, baabuur ku soo qararacdhoo qamar inoo kaale, qorshe goobanimaan kuu hayaa ee qamar inoo kaale. Iyadana markuu ammaanayo lahaa ku qiyaasan laafyaha qotoma, barida qooqaaran, afka oo qashoor lama rabee qalindawaad moodo, qorshe gobonimaad leedahay qamar inoo kaale. Iyadana waa la ammaanay, qof wanaagsan baa tahay, annana dad wanaagsan oo gobonimada isu keenkeen. Marka iyadoo xoolo la bixinayo ayaa gabdhaha inta laisu soo golo fadhiisto ay rag hanti wada diidi jireen. Waa inay wax sii xilisaa oo kala doorataa, hantida keliya ay iska qaadan. Qoyskaa gobonimadiisa, ninka la siinayo ninnimadiisa, weliba waxyaa la xeerin jiray geesinimada iyo deeqsinimada ka mid ahaa. Soomaalidu aada u xeerin jirtay.
Waayahay, marka la joogo diinta Islaamka maysan ammaanin isla bixidda. Dhaqankeena ma ka mid yahay in ay wiilkay gabadhu isla baxaan?
Dhaqanka jiray oo hore u jiray uu ka mid ahaa. Sababta uga mid ahaana waxaa jirtay horta diintu siday hadda u ballaaratay oo meel walba u gaadhay caalamka ama daafaha ama buur kasta ama miyi kasta ma ayan jirin, way gaabnayd. Haddana intaa waxaa dheeraa xujaa jirto, waxaanba odhan karaa waaba ansax bayba ahayd, sababtoo ku ah adoo aan xoolo ku filan hayn markaad gabadha markaad soo doonato aabbaheed inta u timaado tiraa adeer waxaan rabaa gabadha ah, gabadhina aad soo sheekaysato ay ku rabto. Maandhow haddee waxay ila tahay nin haan tumay, maxaa la odhan jiray, nin dhaanta tumay luuq dalbay ama nin heese luuq dalbay, Soomaalidu qaarba sibay u yidhaahdaane. Maandhow haddee ii keen gabadhaanu, dad iyo dunyaba reerka waa u tahay, ii keen xoolo buu dhihi jiray. Ninkii hadduusan xoolahayn waddada inuu cabo iyo inuu gabadhi xado labadaasay mid noqonaysaa. Marka diintuna waxay ina leedahay haddii gabadha xujo lagu xiro oo qofka mas-uulka ka ahi xujo adag uu ku xiro, xataa way ku agmahadsamaysaa. Culimmada qaar baa leh ama xadaa'isteenna axkaamteenna saa qaar baa leh. Marka way dhici jirtay, xaalad adag bay ahayd gabadhu inaad xoolo la-aan kula tagtid.
Waayahay, guurka quruxda badanaad kasoo sheekaysay, maanta halku jooga baad isleedahay?
Wallaahi maanta wuxuu joogaa meel Ilaahay barakeeyey, sababtoo ku ah halakan adoo jooga amaale ka soo qadiyaa wiil Maraykan jooga la sheekaysanaysa, isagii baad arkaysaa, siduu egyahayd baad arkaysaa, waad isbaranaysaan, reerkii idinma jeedaan. Waxaa dhici jidhay markii hore miyiga la joogay gabadhii xoolo la joogtay inta u timaadido meel la istaagtid, hadhowdii in lagugu soo qayliyo ariga iyo xoolihii oo kala baxsaday iyo ama dad kugu soo kediyaan oo aad kala caradhaan baa dhici jidhay.
Hadda waxaa weeye Maraykan buu joogaa, Soomaaliyaad joogtaa, halkaas caawa dhan barkinta adoo ku jifa ka sheekaysanaysaan. Hooye iyo aabe iyo laba mari mayo. Waa jirtaa hadda dad isdoona oo fiican way jiraan, laakiin waxaan leeyahay guurku horta haddeer buu aniga ila dhow yahay. Dhinac markaan ka egnana waa ila qaalisan yahay, waa ila dhow yahayo. Maraykan iyo idinkoo Soomaaliya kala joogaad sheekaysateen, kabacdina dadkii oo aan isla joogin baa la isweydiistay, hoteel baa la tegey, haddii Ilaahay waa kuu rayay baadhiyar baa lagu sameeyey, halkaasaad ninkiini amikaba aad isku guursateen idinkoo kala fog oo aan ood isu jiirin oo abeeso idin qaniinin oo qodaxi idin mudin. Bismillah. Waxaan xusuustaa habeen aniga iyo nin kale oo dhallinyara oo reer miyi ah waxaan soo aadnay gabar reere u joogta. Gabadha galabta ayaan ballansannay, caawaanu kuu imanayna. Haddaanu gabadhii la ballannay waan soo gudnay. Awr baa halkaa fadhido, xilli barwaaqa weeye, dhulku dhul bambanaana weeye. Markaanu guriga ku soo dhoweyn ayaanu hadal maqalnay. Hadalkii markaan maqlaan meel farfadhiisanay, reeri waa soo jeedaan baa leen, mase inantii iyo hooyadeed baa wada hadlaya. Hooyadeed baa waxay leedahay, nayaahe, naa kuwii galabta halkaa marmarayayo caydh ahaayo hebel iyo hebeloo dee dad gabdhahooda iska kaxaysan jiray baad meesha u fadhidaa. Markaasay leed, hooyo dee annaga maxaa naga kaa galay haddiina la gabdhahan u nahaye, gurigaaga gal, guriga soo seexay leedahay. Marka meel ardaa ah oo guriga ku qabsanoo dadaba bay gabadhu inay seexato rabtaan lagu sugaysaa. Gabadhii iyo islaanta hadday isku xumaadeen waxay tidhi, idama la Ilaahay kugu darwo adiga meesha u fadhiya eh, kuwaasna cayr weeye, xoolo ka heli mayno bay leedahay. Maogtahay saaxiibkey waxaan ku yidhi, islaanta gabadha hooyadeed baa caawa habaartay, ina ka keen. Suu yidhi, waaba inuu ku ducaysay, tegi mayne eh, ina keen. Iyo markaan wax yar soconnay iga horreeyo baa abeeso qamlu ka siisay,
Yaa rasuulallah.
wuu la boodayoo waxaan ku dhiftay ul aan sitay, lugti kor u qaada abeesadii aanan dhab dilin baanu cararay ilaa reeri baanu ka dhuumanaynaaye.
Haye.
Waxaan maqli jiray dhulkaa loo qodaa, dhulkaa intaan qodnay qodnay lugti u gelinay, ciid ku rognay, daawo iyo dhakhtar iyo midna ma heli karo, duurkaasaan joognaa. Waxaan idhi awr baan kuu doonayaa, gaadi baabuur ma jiro, awr aan ku qaado ninkii abeesadu qanintay. Reerihii baan ka dhumay, waan dayo wax la yidhaaha dhacday, ciiro dhado. Dhibaatadaasaa loo soo mari jiray, bahalahaasaa noo cunay, annagaaba taagnay oo layf hayn. Marka guurkan hadda waa guur hawlyari miiran ah, nabsi baana Ilaahay idin siiyey, awowayaashiin iyo abayaashiin iyo dadkii idin soo dhalay ayin la kulmin, jaanis baad haysataan fiican dhinaca markaan ka eego. Laakiin xididnimadii iyo xishoodkii iyo xurmayntii xoogaa xagga xididka annagaa ku fiicnayn, dhaqanka miyi baa ku fiicnaa.
Waayahay. Waayahay Sofi, waxaa la sheegaa in waayadii hore la ishidaraaci jiray, sida adiguna ka soo sheekaysay, dhaqankanana ka mid ah. Hadda ma jiraa ishidaraacaas?
Isidaraacaas waxaan u malaynayaa anugu haddeer adaan baa ku weydiin lahaa, wax ma la isidaraaca baan ku dhihi lahaa, sabankan adaa iga badiya. Laakiin waxaan u malaynayaa hadda hidaraacaas inuusan jirin. Hidaraaca hadda uu joogaa inuu yahay gabadhaas waa jaamiciyad, waa master, waa haddii la koray caynkaa weeye, waa reer hebel, intaa inay dhaafsiisnayn baan u malaynaya.
Sax.
Laakiin hidaraacay jiri jiray ma jiro haddeer.
Waayahay, marka la joogo guur dhaqameedka ee waxyaabaha ragga lagu xusho maxaa ka mid ah?
Ragga waxyaalaha lagu xulan jiray waxaa ka mid ah, dumarku xikaayay lahaayeen. Xikaayadu waxay ahayd su'aalo ninka ay rabto inay ku biyo dhiijiso ama ku ogaato qofnimadiisa. Dabcan markaan ka soo qaado, waxaa la yidhi gabar baa waxaa u yimid saddex nin. Saddexda nin ninba marbuu la sheekaysan jiray. Markii muddo nimanka ila sheekaynaysay oo kala doori weyday, bay maantii dambe inay kala saarto imtixaankii bay qaadaysaa. Wakti bay wada ballamisay. Markay u yimaadeen bay waxay ku tidhi, anigu gabar baanahoo nin ku filan baana, idinkuna saddex nin baa tihiin, gayaankiin baan ahay, ninba gaar buu ila sheekaysan jiray, anaana maanta idin ballamiyey.
Haye.
Arrintaa aan idin soo dhex dhigay ninka ku guulaysta ayaana lagu sheekaynaya, labada kalena waa iska tegayaan. Haye, Waxay tiri ninkii sheegay geel xeradii, rag gogoshi iyo garow iidaankii ninkii sheega ayaana lagu sheekaynayaa, labada kalena waddadii cabbaysa. Nin baa bilaabo, wuxuu yidhi geel xeradii waxaan u malaynayaa meel caleen leh oo saar leh oo dhir sare leh oo hawd ah oo haddii Ilahay waa kuu ron yahay oo barwaaqa inay tahay oo tilmaan caynkaasu bixiyey.
Barwaaqo ah. Aad iyo aad.
Rag gogoshiina waxaan u malaynayaa meel raaxa leh oo caynkaas oo saas oo guri qurux badan oo waxbuu tilmaamay. Garow iidaankiisna subag sixina iyo caano garoora iyo waxbuu ka dhigay.
Aad iyo aad.
Nink labaad baa wuxuu yidhi waxaan u malaynaya ninka saas uu sheegay inay tahay.
Inaan noqon
Ninka saddexaad wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa saa inayan ahayn, waxaan u malaynayaa rag gogoshii inay tahay godob la'aan nabadgelyo.
maxaa doonay sax. Nabadgelyo. Aad iyo
Ee ninku hadduusan nabad haysan ama godob qabo inuusan guri kastoo fiican seexan karin.
waa sax.
Geel xeradiina waxaan u malaynayaa geelaan rag lahayn xero ma lehe inay rag tahay.
Rag baa sax.
Garow iidaankiina waxaan u maleeyey say ila tahay nin gaajaysan baa cuna, wax kastaa lagu daree. Garow mar kasta waa adag yahay moogta, laakiin qof gaajaysan waa cunaya.
Haye.
Garow iidaankii waa gaajo. Ninkaasaa furay bay tiri.
Haye. Idinku waa ku kala.
Idinku waa dhacdeen, waa iska tegaysaan.
Haye.
Gabar kale waxay samaysay saddexdaa nin oo kale la sheekaysan jiray. Nin odayaa ku jira, ninna waa nin reer magaal ah oo lebis qurux badan qaba, waagaasna dee dharka iyo lebisku waa yaraa. Ninna waa nin dhalinyaro ahoo hadda Maraykan iyo sida looga xirto waagi horena u xiiran jirtay, halkaasuu inta ka xiiranya tuur buu leeyahay, timaha wuu caddeeyey, saasuu isu raxaya. Iyaanta dambe waxay tiri intay u yeertay saddex nin isku mar ballamisay, waxaa samaysaan nimankow, nin walba hadal ha yidhaa hana iska tago, anigu ninkii hadalkiisa aan qaato anaa u yeeraya.
Haye. Haye.
20 jirkii oo isle nina kula tartamimayo baa timihiisaa u raxay oo wuxuu yidhi gabaray tima rag oo sii raxaysay tiri la xiiri doone.
Haye. Haye.
Kii reer magaalka ahaa oo cidnaba aan wax ku darsanayn oo isle adaa waxaan u sarreeya oo kaba sharqamayahoo maassa waa kii la dhihi jiray jiiq jiiq bay dhihi jireen, waa soo gaaray baa dhaqaaqo yidhi dhar magaalo say tiri dhammaan doone.
Haye.
Odagii waayeelka ahaa baa dhaqaaqay lafa gobeed saa intuu u socda xagaf xagaftay tiri lagugu qaaday.
Laguma qaadi.
Macnawiyan nimankaana cimri yar ama haddii la rabay, laakiin waxaa xumaaday murtidoodii.
Murtidooda.
Marka gabdhaha ruuxoodu way baari jireen ragga, iskama qaadan jirin.
Waayahay, wiilasha baad ragga baad kasoo sheekaysay, dumarka qudhooda xilliga la joogo xulashada waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu dooran jiray maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ugu horreeya horta waxaa ka mid a oo laysku raacsan yahay, gabar marka lasoo qaado ma qurux badan tahay baa la yidhaahaa.
Qurux badan.
Ha, quruxdu lambar one bay ahayd.
Quruxda lambar wanka. Haye.
Waxaa ku xigay qaymi wax la yidhaaho. Qaymi inagu warshada ma lahayn, cid kale waxaynooma samayn jirin, hantideenna iyo waxeenoo dhan dhaqan bay ahayd. Dumarku gacantii wax ka samayn jireen, waxay samayn jireen raro, waxay samayn jireen kibed, waxay samayn jireen haan, dhiil, haruub, wixii la mid ah.
Waa adiga waa farsamo.
Farshaxan bay ahaayeen. Shayga ay qabanayaan qaabka ay farshaxanka u sameeyeenna waa la eegi jiro, qaymi baa la dhihi jiray.
Sax.
Waxaa ku xigay lexejeclo, waxa la yidhaahdo hantida dhaqaalaheeda si wax u dhaqaaleeyaan. Waayo hantidu miyi hala joogo, magaalo hala joogo, waa lagama maarmaan. Qofka marka wax dhaqaaleeyo miisaaniyad baa loogu imanaya. Maxaan kuu sheegay? Qurux,
Qiime.
qaymi, farshaxan.
Farshaxan. Iyo dhaqaale.
Waxaa xigay dadnimo, dadnimo oo codka, hadalka, murtida ay leeyihiin qofku. Waxyaalaha lagu raaci jiray waxyaalahaasaa ka mid ahaa. Gabar ahaan gabadha waxyaalaha waa laga soo jitaamin jiray oo xishoodku waa ku jiray oo si badan baa loo eegi jiray.
Waayahay, waxyaalo badan baad kasoo sheekaysay.
Aan kugu daro iyo intaadan ka bixin raalliga ahow.
Waa caadi.
Waxaa la samayn jiray xilli waxaa jirtay aniga iga horreysay, laakiin waxaa la samayn jiray gabar baa la isaga imanayaa meel joogta, ul baa lagu dhufanaya wac ha
Mabdo. Haye.
kelmadda ay tiraahdo baa la waardiynaya, la fiirinaya oo la rabaa in la geeyo. Maxay tiri markii usha lagu dhiftay reer Xamar?
Waayahay Sofio, marka la joogo haasaawaha, haasaawo wuxuu dhabaha usii xaraa in reer iyo qoys la samaysto. Waagii hore qaabka layskula haasaawo jiray iyo haatan qaabka layskula haasaawo, maxaa farqiga u dhexeeya?
Haddaan sheeko dheer xoogaa wayna ku dheer tahay soo qaato oo dhacdo dhacday adiga qarniyadii hore oo qarnigii 18aad meelaha sida la iga shekeeyey, waxaa jiray nin la yidhaahdo Samakaab oo dhalinyaro ah. Samakaab wuxuu ahaa guurdoon, wuxuuna ahaa nin agoona. Wuxuu lahaa nin agoona buu ahaa. Jiilaal dheer bay soo mareen. Waxaa u soo doogay geel soo doogay. Marka lagu yidhaahdo waa abaartii ama jiilaalkii wixii ka soo baxsaday, geel 35 halaada. Wiiluu abti u yahay ayaa geela la haya. Todob bay daaqeen. Xilligii dambena fursadaa da-ay, xilliga ceelka geeyaha la yidhaahdo. Isagoo xero geeliisuna wuxaa geel xeraad aan guryaha iyo xoolaha aryuu meeshay daaqaan iyo tegin. Aflameer waxaa la yidhahaa habeenba xeruu ku xereeyaa, habeen ama laba misna horu usii wadaa, xero cusub uu sii geliyaa. Ninkaasu geelaa waxaan ahayn uma bambixin. Samakaab waa 35 jir aan miro, hilib iyo caano waxaan ahayn aan dhadhamin, wax balwada na aan lahayn. Subaxii dambuu geelii hore uga dhaqaaqay. Abti geelas hore inuu kusoo dareeri buu yidhi. Horey buu usii socday, dhul laba roobsaday, doraad galaboo kalena roobinta qabtay, biyihii jiidan yihiin ayuu yimid. Isagoo meesha fiirfiirinaya wuxuu arkay meeshaa raad waxay leedahay libaax iyo ugaar waxaan ahayn ma marin. Cabaar hadduu socdo bariiqooyin buu arkay, mase libaax baa halakan goray ku cunay. Wuxuu is yidhi dareen baa galay, mar haddii halakan goraygan libaaxu ku cunay, wiilka iyo geeli khatar buu u yahay. Dundun buu iska taagay. Dundumadii isagoo ka taagan ayuu wuxuu maqlay sharqan calaad buu maqlay. Hadduu sii fiirshay, awr xiriira oo geedi ah ayaa meesha maraysa, waxaana hogaaminaysa gabar dharcad qabta, bafta Maxamuud iyo shanley ah bay qabtaa, dhaacalaa u xiran, bahal orji boqor kadee weliga ahaa iyo subiciyad mare la yidhaaho sida cimaamada inta halka loo saaro, laakiin halka faraqeedu joogoo dhexda mid kale lagaga sii xiraa, iyadoo garabka saaran ilaa halkaana joogta baa dhexda waxaa laga xiri jiray bahal la yidhaahdo dhaacale ama deewali. Gabadhii hadduu arkay guurdoonna waa ninkii ahaay, wuu ku soo leexday. Nabad ma sheegtay buu yidhi gabadhii. Nabad baan sheegay bay tiri. Walaal magacaa? Suuban. Suuban ayo Suuban wiido. Intaa markuu yidhi, awrtiina saa garka ay u hayso, ayaa waxaa buubay awrkii u horreeyo garka haysay oo layli waa rati la tababarayo, aqal waxaa saaran aan loogu talagalay inuusan jabin oo ku adag lagu adkeeyey. Ratigii waa durduriyey, waa durduriyey, alaabtii buu tuuray, halkeedu istaagoo gabadhii kama qaban ratigii. Wuxuu is leeyahay bal dabeecaddeeda fiiri gabadhan. Markaasay xariggii intay urursatay doo doo bay leedahay, maba isdhaqaajinayso. Goortuu arkay inay qof dabeecad le tahay oo degan ayuu ratigii inta ka qabtay oo fadhiisiiyey oo qarqarsi suro dhuuxiyeyn ku taagay buu aqalkii yidhi ii keenkeen alaabta. Dharkaa ay qabto cad, xilli barwaaqa ah baa lagu jiraa oo subag iyo dufan iyo xoolo iyo caano lagu dhex jiro, bar keliya oo calaamada male, waa nadiif. Alaabtay soo qaadaa saasay ugu dhiibtaa, oogadeeda iyo dharkeeda ima taabsiiso. Markii ratigii la rarayey waxaa la garaa xiran jiray maradaa shanleyda ah. Si marka waxaa loo xiran jiray nooc kale ahoo intaa feerahan iyo naaskaa bidix ayaa semberi haddii aada quuraansato muuqan jiray. Naaskuu isha ku dhuftay oo aa mooday bilaalo laga afrogay, calaamadii rabbaaniga ahayd khadiina afka ay saa uga marsan tahay. Markaasuu isha hadduu ku dhuftay niyadu wuxuu ka yidhi maasha Allah buu ka yidhi niyada. Markuu ratigii la raray buu wuxuu yidhi xaggee walaal degaysaan? Say tiri Balligaa dharkaynta leh baa ciddu geedi ku tahay. Ciddaan meesha maraysa awrta gabadha waddamaha cidayow kale iyaguna meel kale marayo oo ciddaasoo dhan aabbaheed oday buu u yahay, mas-uul buu u yahay. Gabadha quruxdeeda marka wax laga tilmaamo, gabadhaas gabarh dheer ma aha, gabarh gaabanna ma aha, waa dhexdhexaad. Midabkeedu waa maariin, ilkaheedu waa ilka cadcad oo yaryar, indhaheedu waa indho waaweyn, wejigeedu waa weyn yahay, timaheedu waa timo dhabarka jooga oo timo bisbisa ma aha, timo jareerana ma aha, waa timo daliig daliig oo xabad weyn ah. Gacanteedu waa laba lafood, dadka la yidhaaho laba kalood bay leedahay, waa laba lafood, gacan dhuubanoo miliqsan maaha. Lugteedu cagta cag yar bay leedahay oo goodaada leh oo waxay leedahay riismagaadho oo masku ka dusi karo, cag ballaaranoo bashaaqsan oo cirib dheer iyo maleh. Waa qof Ilaahay quruxu dhiibay. Wuxuu sameeyey gabadhii waa ka noqday, geelii buu aaday, waa soo kaxeeyey. Reerihiioo degay markuu arkay buu meel halkan xero uga ootay. Galabtii markay ahayd casarkii baa gabadha aabbaheed Wiido buuris ka taagay cidda u dhexaysa. War barri waa dhowrto, war maqlooy, barri waa dhowrto, war waa dhowrto, waana geedkaa weyn oo dharkaynka buu yidhi. Dhowrto waxaa la yidhaahaa markii beeshu meel degto inta la isu yimaado oo la shiro oo caano iyo la keeno meesha, oo marka dambena khatimba xoolaha lagu qalaayo, qur-aan baa lagu akhristaa, waa lagu sheekaystaa, wararkaa lagu helaayo, shirkaasaa la isugu yimaadaa. Waxaa maqlayey ninkii Samakaab, waa maqlayay hadalkaa. Samakaab subaxdii buu geeli sibraar inta ku soo lisay, geedkii lagu ballamay buu soo suray intuu caano kusoo lisay. Shirkii haddii la isugu yimi iyo dhowrtadii la cabay oo galabtii ay ahayd oo la kala caraabi lahaa, buu Samakaab wuxuu arkay odagii Wiide ahaayoo nin la taagan halkaasoo kale. So waa u kacoo is ag taagay. Adeer haye, suu yidhi, nabad adeer, maanaa i rabtay? Haa, adaan ku rabay adeer. Hore ugu soo dhaqaaqay. Wuxuu yidhi, adeer, waxaan rabaa gabadhaada Suubana inaad isiiso. Odaga cabbaar buu aamusay. Wuxuu yidhi, bahasuwa geel taqaan waa baydarana waa isbir yaqaane, kolla haddaad aniga gabadha Suubana i weydiisay yarad waa isiinaysaaye, Magool ma ku jirtaa geela aad isiinaysid? Magool ma ku jirtaa? Magool xilligan waa fool oo waa dhalaysaa. Xilliga xilligiisi kalena 75 kadin oo geela, 75 madiyood oo laga soocay oo la shirabay oo la lisay ayay u caano badatay. Waa hal caano laisla yaqaan oo geelaan dhan oo wataba ka qaalisan. Geelna waa hal iyo hawl bay Soomaalidu tiraahdaa. Adeer, waa ka tashanayaa. Waa noqday, geeliisi buu aaday. Wiilkii buu yidhi, abti nabad ma ka warran, nabad ma sheegtay? Su abti nabadi ma jidho. Oo maxaa dhacay? Abti, Magool waa maqan tahay. Magoolna waa fool tagtay, saacaddanna lama dooni karo. 12-ka habeenkii buu ninkii gelgelanayay isagoo Magool ka fekeraya. Subaxdii markay ahayd waagu baryuu intuu sibraar caana ku soo lisay oo soo qaatay oo fallaadhiisii iyo gaashaankiisii iyo wixiisii iyo budkiisii soo qaatay buu yidhi, abti, geela reerkaas reer Wiido geelooda u soo dareeri xaggiisa. Odagii buu u yimi. Wuxuu yidhi, adeer, hashaad shala gale magacaabaysay way maqan tahay, waana fool tagtay, wiilkaa iyo geela adaan kaaga tegey. Wuxuu yidhi, maandhow, wiilkanu wiilasheedu ka mid yahay, geeluna geelasheedu ka mid yahay, geeluu ka mid yahay, hashi doon. Samakaab waa dhaqaaqay, waddadu qabsaday, raadkeeda buu helay, wuxuu ku joogo iyo wuxuu ku joogo iyo wuxuu ku joogo. Roob baa ku bilowday. Raad waa u dhammaatay. Haddii roob da'ay Roobkii waa sii xoogsaday, maantii oo dhan buu biyihii muquurayay iyo roobkii. Roobkii gabalku ugu riday siduu u da'ayey, meel dad ka jiro iyo meel raad yahay iyo midna ma arko. Habeenkii dambe fiidkii isaga oo guuraynayo oo meelba hillacsaa ka leeyahay oo roobkii dusha ka hayo, yuu wuxuu arkay geed weyn oo dundumo leh. Hillaac buuna ku arkay, waa ku yidhi suu wuxuu damcay inuu geedkaa jirsado. Goortuu ku soo dhowaaba wuxuu xusuustay mahmahdii Soomaaliyeed oo ahayd dundumo in la dugsado iyo in la dareensado iskuma hesho. Waa ka baqay, xaggu uga leexdo, geed kale oo ku dhow buu hoosta ka galay. Subaxdii markii waagu baryey, caawa dhan rayska uu jiifay, ayuu wuxuu is yidhi bal dundumadii fiiri, waa tii wax laga sheegi jiray. Mase dundumadii madaxa sare intay ka soo jabtay, abeese bakayle laqaw intee leeg tahay baa ka soo dhacday oo dhulka galgalanaysa. Abeesadii fallaarti ku kala gooyey, waa iska dhaqaaqay. Waa socday, wuxuu biyo jeexo iyo wuxuu arla maro iyo wuxuu socdaba, goor uu meel meela marayo buu wuxuu arkay nin meel maray raadkiisa cusub. Wax yar hadduu daba joogay, mase bahal baa daba jooga. Waa raacay, mase cabaar haddii la socday ninkii waa orday, bahalkana waa orday. Buraashad baa halka taal, go'i baa halka yaalla, shay kalaa yaalla, kabbaa taalla. Wax yar markuu sii orday, mase tukaa geed saaran. Mase ninkiibaa bahalkii intuu halkaa kaga jiro buu labada jeenisaa ugu hayaayo qurqurinaya. Wuu ku soo ordo bahalkii. Sharqanta markuu maqlay, bahalka ninka cunaya waa dhurwaa, insawaa baa la yidhaha dadka waxaana ilma cuno, dhegna waa go-an yahay, waa bahal caana. Sharqantii markuu maqlo shalow kula soo yidhi. Goortuu bahalkii soo kacshay buu gacantan burkii u wareegsaday wegarka ahaa. Markuu soo galo halkaa ku dhuftay, dhac, soo jirjir buu u dhacay, soo hootadiibuu ku dhuftay, feeraha ka gashay, dhulka qabsatay. Hootadii kama bixina, wuxuu ninkiibu ku orday. Mase ninkii jirkiisa waa dubaaxinayaa, laakiin naftu waa ka dhacday. Markaa wuxuu ku fakeray oo isku ciilkaambiyey, haddaa markii hore ordi lahayd ninkaa bahalka waa ka gaari lahayd. Samakaab waa 35 jir xoogga ku xasilay, weligiina aan guursan oo nina weeye. Ninkiibuu go'iisi intuu ku duuduubay buu geed saaray, go'iisi sare intuu ku xirxiray buu geed saaray. Bahalkiina maqaarkiibu intuu kala baxay oo caws iyo geliyey oo ka dhigay sawirkiisii isagoo sidiisii oo kale ah oo ilkihii iyo ciddiyihii wata buu qaatay. Wuxuu socdaba casar dheer markay ahayd buu wuxuu arkay bidhaan. Bidhaantii buu soo aaday, tulud geela baa u muuqatay, mise guri baa ka sokeeya. Gurigii buu tegey, bahalkii buu halkan soo dhigtay, gurigii buu ku soo laabtay. Mase islaan caana lulanaysa, caana bixisay oo sankoriixii dhamaysa ayaa hargalbeedka fadhida. Eedda, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Haye eedda, nabad ma sheegtay? Eedda, nabadna ma sheeginoo bahal inse waa la yidhahaa dadkii dhammaystayoo raggii baabi'iyey oo dorhaad nin buu cunayo, tii ka horreysa gabar buu cunayo, haddana raggii heegan buu jira, waa maqan yahay. Xagguu inta ka laabtay oo bahalkii soo qaaday oo iridda soo dhigay uu yidhi, eedo, inse waa kan ma yahay? Saytirmaandhow maana aqaan, bahalkii la sheegi jiray waa wegyahay. Waxay soo bixisay dhiil weyn oo caanaa oo dhita bay u keentay. Dhitadu waa caanaha la lulo ee kaydkaa subaga laga bixiyo oo saas marti xoog leh haddayan iman lama bixiyo. Caanihii markay u keentay wuxuu yidhi, eedo, caanana faraha ku haysaa, xoolihiina waa soo gelayaane, maxaad caanahan dhitada ii siisay? Waxay tiri, maandhow, ma ninka insa waa dilay baan ciirsiiya ama ri xumbadeed la sugaa? Xaashaa lilah. Caanihii goortii ninkii u dhiibtay bay is sii daysay. Waxay ku orday meel raggii joogay oo bahalkaa laga waardiyeynayay. Habarta qayladeed baa lagu soo baxay. Waxay leedahay, war insan waa la dil, war insan waa la dil, war insan waa la dil, ninkii dilana guriguu fadhiya. Waa lagu soo yaacay, mase ninkiibaa lama fiirin bahalkii. Waataa dhegti goonay, Waa taa waagii waranka hebel meeshu kaga dhiftay, bahalkii baa lagu mashquulay. Cabaar markii la joogo laisku walaahobay insan waa in la dilay, farxad ay tahay baa odaygii reerka weynaa wuxuu yidhi cidda u weynaa maqla, caawa waa tadcaar, caawa waa tadcaar, waana gurigaa ninka inse waa dilay joogo baa la isugu keenaya, reer walba neefa soo qolo weeye. Sheekadan musalsal bay u yaro eg tahay, laakiin waa soo dhaweynaya. Cidihii oo dhan baa xoola soo qalay, ardaa weyn oo la dhigay baa la isugu yimi. Markii raggii badankiis yimi oo hilbihii la keenay oo kuwo kale yimaadeen oo dabkii shidan yahay oo inse waa ninka dilay, inse waa ninka dilay yuu yahay, inse waa ninka dilay wacadee waa nin khatara waxaa la leeyahay. Ilaa hashiisi buu doonayay moog tahay oo waxaasoo dhan kaga daran magool baa ka maqan, suubanna meel bay fadhidaa.
Waa magool baa fadhida.
Hahay. Markii laysu yimi wuxuu yidhi ragow, hasha saasa oo saasa oo saasa, war iyo wacaal, raq iyo ruux, dooc iyo dareen, wax arkay, wax og, wax maqlay midna ma leedihin. Nin baa wuxuu yidhi war hasha aad sheegayso tilmaamayso gurigii Bayd Madoobe bay joogtaa, nirig bayna ku dhashay. Halkaasuu u soo booday, halay geeyo, halay tuso, halay kaxeeyo, weli hilba ma cunno. Nin baa lagu dara, waxaa la yidhi war wiilow guri heer Bayd Madoobe tus. Goortuu dhaqaaqay baa nin iska reemay odaya. Mid kalea wuxuu yidhi war maxaan la ileedoo kugu dhacay? Wuxuu yidhi waxaan la leeyahay oo la yaabay ninka hasha doonaya suu u maman yahay iyo Bayd Madoobe waa kale war la yihiin. Bayd Madoobe waa dilaa beeshaan halakan degan buu ka dhashay, waana 40 jir, waana nin dhiigyacaba, bahdii iyo beeshiisana waa dhex jooga. Wuxuu isleeyahay ninkaasu Bayd Madoobe hadduu u tago waa la dilaya buu ka fekeraya. Nasiib wanaag Bayd Madoobe caawa waa dhaxay. Siduu u ordayey Samakaab hasha candhadii buu gacanta hoos ka geliyey, masnaasi waa ku yaallay, nirigtiib u soo qaaday, ragga iridiisa buu keenay, geed halkaan ah oo dabka agtiisa ah buu nirigti u soo dhigay. Habeenkiina markuu hilbo iyo caano iyo la siiyey, geed qaroona buu intuu gacanta ku qabsadoo barkaday, hootadiisii wuxuu ku haystaa gacanta, bahal dugaag iyo bahal dadba waa ka ilaalinaya, waana u hanwen yahay, qalbigiisa magool baa ku jirta. Waagi baa beriyey subaxdii marka waa beriyey, waa madi qaadiraysan oo ma kacdo shardi qoraxdu dhalaaliso. Subaxdii markay ahayd ba inta kacday buu wuxuu u lisay raggii galaha joogay. Waxay yidhi iyadoo meeshii la fadhiyo oo weli aan laga tegin baa Bayd Madoobe gurigiis yimi. War hashimeeda halka joogtay saali, nin baa la tegey, nin baa la tegey, xagee la aaday saali? Halkaasuu la aaday. Wuxuu soo qaatay hootadiisii iyo budkiisii iyo ableydiisii wixiisuubu soo qaatay. Bayd Madoobe oo xanaaqsan ba halkaa raggii ka soo galay. Magool markay u muuqato meel daaqaysa, ma yaqaan magool in la yidhaahdo isagu, buu yidhi war hasha ayaa watay, hashaa, war hasha ayaa watay. Saa nin weli wuxuu yidhaahdaa anigu ma ogeyn, anigu haddeeraanay wax watay ma aqaan. Waa laga baqay. Ninkiiyo geeskaa fadhiyay, war ninkow, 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 hasha anaa watay, ninkii lahaabaa watay, lana tegi doona. Suu iskula soo kacshay. Markuu isku soo kacsho u diyaar garoobay, hootuu la baxay ninkii Bayd Madoobe, kana gaashaankii buu dhigay, qaw buu ku soo siiyey. Markay ku dhacdayba cukurka ka jabtay. Midda kale u dabamariyey, qaw say cukurka ka jabtay. Waa soo aaday, budkii baa u haray, budkii buu qaw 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 qaw, labadii bud markay isku jajabeen buu ninkii Samakaab ahaa hootadiisi la baxay, dhegta meesha ka hoosaysu ku dhuftay, su barbar buu la dhacay. Waxaa halkaa rag fadhiyana waa ilma adeertiisa iyo adeeradiisa. Markuu isa soo dul taagay oo ka dhiftay mar labaad buu wuxuu yidhi War haydilin, war haydilin buu yidhi. Ninka geesigaa ragga mar ruuxu tago intuu ka dhaqaaqay buu wuxuu yidhi, sibraarka ayaa gaawo iigu beddelaya. Sibraarkii uu sitay buu wuxuu ku beddeshay gaawo hasha lagu maalo. Hashiisa halkaa ula dhaqaaqay, nirigtiisana waa qaatay. Markaasaa waxaa qayliyey raggii meesha jooga, war see yeellaa? Markaasaa nin wuxuu yidhi, ninka ise waa dilay oo Bayd Madooba dilay, waa cadalaan cid uga daba tegayn, waa laga o-ay ninkaa ina ka reeba haabay daban dhigin. Ujeeddada uga socday geesnimada in lagu qaadan jiray baan kuu sheegaya. Maalintii wuu sii socday, habeenkii buu meel galabta isaga oo qoraxdu gaaban tahay buu wuxuu arkay laba qof oo soo socda. Labadii qof hadday u yimaadeen waxay noqdeen gabdho cayr oo qaxooti ah oo beelahoodiiba meelaha lagu sheegay u socda. Markaasuu yidhi, wararada libaax baa idinka horreeya, waan idinka dambeeyay, arraduna waa cidlo eh, hashaasaan idin lisayaaye. Xero weyn intuu geeyey buu halkaa fadhiista. Xeru inta ooday hashii dhex fadhiisiiyey iyo gabdhihii. Markuu hashi u lisay oo caanihii ay ka dhergeen buu qaroontiisii inta soo ruqsaday jeegada saaray. Abladiisana waa haystaa fallaadhiisii. Habeenbarkii baa bahal libaaxu aali soo booday, haw, nirigtii saa ula booda, qawrac, banaanka ula cararay, suu waa ka daba booday, feeruhu ku dhiftay, wadnaha ruuxiisu fallaar ku dhiftay. Markuu ku dhiftay libaaxii arradii oo dhan buu baabaashay, isna meel buu isku nabay. Libaaxa looma dhaqdhaqaaqo dadka yaqaan. Markii uu sharqantii daayey buu u tegey isagoo meyda, wuxuu kala baxay maqaarkii, sidii uu sawaa u galay buu u galay. Subaxdii markii waagu baryuu gabdhihii hasha u lisdamcay, waa u salaaxay, waa u godlan diiday, waa qallaxay. Gabdhihii buu gaawo qallax. Waxa weeye bahal geela lagu xanuujiyo oo marka hashu ay ilmaha uu ka dhinto iyo baa la isticmaalaa. Qallaxa sabiisha iyo baa lagaga xiraa meeshaas. Ka bacdina qallaxaas waa xanuun, waa godlanaysaa, xanuunkaas ku godlanaysaa. Waa dadka geeljiraha baa isticmaalo yaqaan. Waa laba qori oo la kala jeexay baa saa loogu xiraa, madaxan iyo madaxan xarig baa laga xiraya. Qallax iyo wareershe iyo tuurin iyo waxyaalo badan oo geela lagu sameeyaa jira, laakiin weli adigu ma adgaarin. Maxaan ku idhaahdaa, gabdhihii subaxdiiba iyagoo ducaynaya oo le walaalkayow, jirkayagiyo ehelkayagiyo, Ilaahay cadowga kaa qabtaa ku nabadgeliyo baa la kala tegey. Wuxuu sitaa maqaarkii insawaa, wuxuu sitaa kii libaaxa, nirigtiina maqaar buu kala baxay, waana qaar qaawan iyo go'ii waatu ku xirxiray ninkii. Marka fardo soconayo oo ordayo oo dhulka mara baa ninkan isagoo wixii isku sita reerihii usii tegey beeshuu awal ka soo doonay hasha. Markaasaa la yidhi wuxuu soo dilay insawaa oo wuxuu dilay Bayd Madoobe oo libaax buu soo dilo, waa soo socda, hashana soo wada. Ciddii baa loo sii sheegay. Maalinta dambu geedkii dharkaynka ahaa meeshuu roobinta qabtay oo uga dambeeyey geedka qodaxdu ayaan muuqan, qiica yaroo saa loo shidana hawada ku dalluumayo ayuu balligii yimi. Meeshii oo lagu khatimay oo odagii joogo weyde ahaa iyo raggiisii buu yimi. Markii Bayd Madoobe la arkay oo maqaarkii dhigay oo kii libaaxa dhigay oo kii isawaa dhigay oo raggii salaamay baa loo wada istaagay. Markii uu fadhiistay ayaa odagii weyde ah oo gabadha ka doonay go'iisii uu qabay khayli la yidhaaho buu garbaha u saaro huwiyey. Wuxuu yidhi nin wadaada inta u yeedhay, shiikhow, gabadhayda suubana ninkaa ku meheri.
Samakaaba.
Samakaab ku meheri gabadhayda suubana ninkaa samakaab ah horta ku meheriyo dhaqso. Wiilalna intuu u yeedhay buu wuxuu yidhi, hashaa kaxeeya magoolahoo hasha heble ah ku sidka nirigteeda, barrina waa inay ogoshahay, aqalna waa in halkaa laga dhisaa oo caaway reerkaas aroos ku noqdaan. Wixii oo dhan odagii daqiiqad buu ka dhigay. Ninkaa geesinimadiisa ayaa ugu muhiimsan waxyaalaha dadkaas u kacayaan.
Dadkaas oo kacayaan.
Haa.
Waa yahay Sofi.
Waa dhammaynaya, in yarba iga hadhow macaan.
Aqalkii baa loo dhisay. Toddobaadkii markii laga baxay, subaxdii ay ahayd dambe, aqalka tafaha la laalaa, guriga waa la geli karaa weeye. Labadii tafood markii loo laalay buu wuxuu arkay hashi magool ahayd oo jeenisaa leh oo ragaaday. Suu intuu soo baxay oo saa jeeniga u laabay, saasaa loo laabaa oo toorida ka gaar buu isleeyahay wadaxda ku jidha iyo qoriga saa isagoo le bay muruqaa goosatay. Kow tooreedi saa dhiig baa dhalalalalakh soo yidhi halkaa iyo halkaasaa. Waxaa aragtay Suuban way soo tagto, geed laan quracaba inta geyso jillowdii dhibay saa ugu qabatay. Marka dhiiggii baa tif tif leh, iyadiiba ilmo ka soo dareedha, dhibco waaweyn oo dhibic fushada moodid oo ilmo ah baa tif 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 ka soo yidhi. Su-aal waxaa la isweydiiyey, ilmadaasu maxay tahay? Suuban ninkaa nabarka gaaray kama ooyeyso ee waxay ka ooyeysaa hadduu dhinto ninkaasu dumaan xumada ku soo socota, mid laga roona ah oo walaalkiisa ka baqaysa inuu dumaalo hadduu dhinto. Intaasi ooyeysa. Halkaa haynoo joogto sheekadaas taasuna.
Waayahay, toddobaadyada dambe aanu barnaamijka kan kuga casino ayaad Suufi sheekadaasi waxa weeye sii faahfaahin doontaa oo gabagabeyn doontaa. Marka aynu soo laabano arooskii, maxaa tira, aroos dhaqameedkii, dhanka ciyaaraha iyo hablabiska habeenka arooska ah ee aan laga tegi karin yaa kamid ahaa?
Dee dadku berigaas waxay lahaayeen waa isk wax la labistaba wax yar bay ahayd. Waxaa la labisan jiray dhuu iyo dharka cad, bafto ama maraykaan, dharka laysku kafno haddeer inagu kafan kaliya unu isticmaalaa, inkastoo weliba dharkii qirada lahaa aynan haysan. Waxaa la isticmaali jiray maraykaan cad, waxaa la isticmaali jiray bafto, maro dadka madaxda ah iyo marmar loo keeno khayli la yidhaaho, khayli madheeri baa jiri jiray. Dharkaasaa la qaadan jiray, caws baa la qaadan jiray, waxaasoo dhan baa lagu labisan jiray. Raggu warmo iyo bay soo qaadan jireen, toorayo iyo bay soo qaadan jireen, gaashaamo. Labisyada noocaas ayaa lala iman jiray. Jamberina shaar iyo funaanad lamaba tawanaynba. Marka xilligaas Dhanka ciyaaraha waxaa la ciyaari jiray ciyaaraha arooska.
dhanka ciyaaraha.
Jaandheer waa la dheeli jiray, haddii Ilaahay waa kuu roon yahay. Batar waa la dheeli jiray, salici waa la dheeli jiray, mid waalo la yidhaahdo oo gacmaha laysdhaa kufurtaa laga cayaaro waa jirtaa, waa la dheeli jiray. Baarcadde iyo saar iyo kulli waa la dheeli jiray. Cayaarahaasoo dhan baa la dheeli jiray. Oo arooska toddobaadkaas waa loo cayaari jiray, waa la maqashiin jiray meel ku dhowba inta la iska tago. Toddobaadkaa dhalinyarada iska cayaari jiray, arooskuna halkiisa ka dhegaysan jiray. Marka waxyaalahaasaa la samayn jiray. Deelka laisku aroosi jirayna miyi bay ahayd oo ardaayo iyo dhir iyo dadab iyo waxaasaa la samayn jiray. Aqal Soomaaliga halkaa ka dhisan baa la dhisan jiray iyo wax lamid ah. Marka dhaqankeenu noocaasuu ahaa. Xilligan casriga lama joogin, laakiin way ku qanacsanaayeen dadkaas xilligaa. Dad adag bayna ahay, rag iyo dumarba.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana toddobaadkan intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Dhaqan iyo Dhigaal. Toddobaadkan qeybta dhaqanka ayaynu uga hadlaynay. Sheekooyin qurux badan ayuu Abwaan Suufi Aw Cali nala wadaagay oo ay kamid tahay sheekadii Suuban iyo Samakaaba. Waanu kaga mahad celinaynaa Suufi ee sheekooyinkan quruxda badan ee dhaqankeena ku salaysan iyo qaabkii aada u sharaxday dhaqankeena in habguur doonid iyo weliba ciyaaraha la ciyaari jiray xilliga dadabta la geliyo.
Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin, idinkana waa idin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dhaqankana waa dhaqankeena, inaynu xusno waa waajib, inaynu ka shaqeyno waa waajib. Idinkuna TV-ga Puntland aada iyo aad baa umahadsantihiin sidaad u xiisaysaan ama u soo daysaan dhaqanka iyo dhigaalka iyo waxyaalaha lamid ah. Sheekadan hadda aada yaamo dhoweyd awadeen oo guurdoon oo kaleeto iyo aad baan u xiiseynayey. Waxyaalaha loo baahan yahay in la isweydiiyo weyo, bulshada la barbaaro, odayaasha waaweyn in wax laga jafo ay xasuustaan. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, mar walbana garabkiinaana.
Waa mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, Suufi Aw Cali waxa uu ka mid yahay abwaanada ee markaasi ku gabiya sugaanta Soomaalida, wax badan uga soo joogay dhaqanka Soomaalida. Haatan waxa uu xubin ka yahay Wasaaradda Hidaha iyo Dhaqanka ee dowladda Puntland. Alaaba waxaanu kusoo casuunaa barnaamijka Dhaqan iyo Dhigaal. Toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Amaal Qaati ayaa idiin soo tabinayay, Xusaan Cabdilaahi Jaamac ayaa ii farsameynaysay. Tan iyo is arag dambe, nabadgelyo.